Jijibinay marka dambayte afka uu ku hadlayo waxyaalo kaluu leeyahay. Bal ha isla yar wada dhegaysano.
Dhowr jeer haysiin waan ognahay. Dhowr jeer baa lagaa yidhi, Ciisow, nabadda dhul nabadda hana deeqdee, aan isla noolaane, hore ha loo socdo. Laakiin hadalkaaga hadda waxaan magaalada meeshan hadda
Codkiisa maan dhegeysiinaya.
Ay nalal waxaad ku samaysay oo qoraxda ku socdo meesha maan arkayna nadaam iyo waxaasa ka socdo.
Odayga Cali Cumar runtii.
Nabad maad ku joogi Meesha nabad mad ku joogi? Su-aasha lagu weydiinayo, Ciisow, meeshan
Su-aashan weydiinaya Ciise Soomaaliya moodhan deegaanka Soomaalidu ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay nabad maad ku joogi, Ciisow? Yacni hadduu nabad ku joogi waayo maxaad ku samaynay? Waa taa isweydiinayno. Ninkan horta waa yar doqon, waa activist ay ka dhageystaan, maad aragtay inay qowmiyadaha Canfartu ay, yacni deegaanka Canfartu saddexda hagalka ay degaan ee triangle ay leeyihiin, midna ay kasoo jeedaan qoladan Eritrea, Jabuuti iyo Itoobiyaba. Ninkay wax ka dhageystaan weeyaan. Runtii wuxuu ku leeyahay nabad maad ku joogi. Bal waxaa qofku markuu hadlayo, isagoo qof weyna yahay, uu activist yahay, inuu emotional kusoo fadhiista maaha, ma ogtahay? Waa inuu isagoo wax fahansan, wax garanaya uu soo fadhiistaa. Isaga wuxuu ku leeyahay markii iminka intaan waddada soo socday baan dhegeystay, markaan guriga saa soo galayna waa anigaa soo fadhiistay. Runtii ninkani waa jaahil. Marka waa jaahil aan leeyahay, juhalaa waa dadka maad aragteena jaahiliinta ee maad aragteena wax in laga dhegeysta. Laakiin iyagu maxayba haystaan? Maxabadkaaba haystaan waxa activisti dee dumaradoodana way soo fadhiisiyeen ilaa duqaha. Maalin dhaweyd baa arkay ilaa duqaha soo fadhiistay, ilaa duqaha. Anuu ma jawaaba runtii hooyooyinkay iyo laytama islaamayga waaweyno. Aniga hooyaday runtii anigu uma jawaabi karo, lamana hadli karo, ma fahanteen? Marka wuxuu ku leeyahay, maad aragtay inay waa juhalaa. Markaan le Ciisow nabad maad ku fadhinaysaan, Ciisow, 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 Ciisow buu ka bixi waayo. Dowlad deegaanka wuxuu kusoo daray Ogaas Mustafe iyo wuxuu kusoo daray, maad aragteenay, iyo maad aragtay Mustafe Cagjar. Wuxuu leeyahay dadkaas Awal Arba xawayaana idiin taliya. Isagaas idhi, waa hadalku isagu yidhi, Awal Arba xawayaana noo taliya oo jabhadaha soo xaraysta. Isagaa odhanaya, aniga maaha, waa hadalladu isagu af Canfariga ku lahaa. Markaa soo macnaystay wuxuu ku leeyahay Awal Arba waa xawayaan in argagixisoon buni geliyaa, Soomaali cadowgiina maaha. Waa inta dambe ee ag inta hore af Soomaali buu inuu inoogu hanjabaya moodayaa, waa idin dhegaysiin. Inta dambena wuxuu leeyahay Awal Arba wuxuu soo geliyaa, wuxuu kasoo geliyaa buu yihi Canfarta Eletariyuu soo geliyaa oo waa cadow buu yidhahdaa, kuwaa la dagaalamuu yidhahdaa, jabhadahaasuu soo gelini, idinkuu nila dagaalami, kuwa kale Jabuuti, Canfarta Jabuuti buu soo gelini. Waxaa isagaa odhanaya, waan dhegeysiinaya, hadalkayga maaha, waa hadalladu isagoo ka dhawaajinayo. Midda kaleeto wuxuu leeyahay saddexda xagale ee Canfartu degto jabhadahooga ayaad la dagaalantaa markasti ood cadow nooga dhigtaa. Maaha cadowgeena Soomaali, maaha cadowgeenna Tigraygu, maaha cadowgeenna Axmaarku, maaha cadowgeenna. Cadowgu waa Awal Arba iyo inta noo fadhida xukuumadda buu ku leeyahay. Waa hadalkuu Cali Cumar yidhi markaa, aniga maaha. Annaga uu noo soo noqonayaa, wuxuu ku leeyahay tiisi intii Canfariga uu ku hadlay weeya waxa idin macnaynayo tiisa. Markaa annaga nagu leeyahay ogaasku la hadlaya, ogaasku waa ogaas beelaha maad aragtay Soomaali ah. Runtii ogaasku maaha ogaas maad aragtay inay nabadda talo weeyaan. Ogaaska nagu beelaha Soomaaliya o dhan waxay u garanayaan ogaaska beesha Ciise inuu nabadda talo, the king of Africa, the king of peace ayaa loo yaqaanaa madaxda intoo dhan. Madax Ilaahay baa boqore, boqorka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo waxaa loo yaqaanay waa nabad tolaha beelaha Soomaaliyeed buu kamid yahay. Marka runtii waxaa idiin sheegaya dhammaantiin walaalayaal, ninkan iminka activistaha wuxuu leeyahay degmada Daymeed maadaama dadkii maad aragtay soo barakacee Garbaciisa Cundhufiya Cadeyti kasoo barakacay, meel in lagu husbado la doonayo. Wuxuu ku leeyahay Canfaray 9 kilomitir bay nii jirtaa, inay soo galaan bay doonayaan, inay maxay sameeyaan bay doonayaan. Propaganduu ka sheekeen afxamashna waan ku yar hadli doonaa, laakiin hadda waxaan isla dhegeysanaynaa hadalladu isagu tabinayo. Ilaa caybaa ku jirta inuu laakiin wax fiican ku hadlayo ismoodaya, inuu maad aragtay inay waxyaalo badan uu ka sheekeynayo Waa nin emotional oo dee maad aragteenay dadkan la isku keena ee barake ee meel in la dejiyey ee degmada Deymeed ee dadku ku urursan yihiin la iskugu keen ayuuba kasii dirirayaa. Wuxuu leeyahayba Cafaray kaca, dadkani nabad ma doonayaan, dadkani maad aragteenay waa cadowgeena, dadkani waa sidan kadaa wa kadaa. Adigu laakiin waad ila dhegaysanaysaa, waxyaalo badan buu leeyahay ninkan.
Dhulkiina dhismaa ka samaysay, kooraan baad gelisay, dhaqaalaad gelisay, dhismaad ka samaysay, kama xumi annagu. Inkastoo dhulku Cafar yahay, haddaad nabad ku joogayso oo maaragtay sida ibni aadanka u dhaqmayso, haddaad noqonayso ciisa wanu cid kuu diidayso ma jirto.
Horta inaad xawayaan tahay ood aqli lahayn waxaad ku leedahay, inkastuu dhulku Canfar uu yahay, ilaa iminka wuxuu leeyahay Qaraf oo maad aragtay Deymeed ah, wuxuu ku leeyahay waa degmo ka tirsan maad aragteen Canfarta. Waa jaahil. Ilaa Hawaas baa ka tirsan gobolka City. Annaga iska kiin dhaafayna oo le maad aragteen dadku bulshadu way wada nool yihiin iyo beerbeeresabka ku nool nabadda tola, because waxaan nahay dad shucuubteedu hadda Etoobiya nahay aad u badan. Waxaan is leenahay bal dadku ha kuna, laakiin sheegashadan iminkaan baranaynaa, idinkaana baray oo waxaad noogu barteen maad aragteen dadka iyagu awal ma garanayno, waxaan annagaa lama garanayno. Annagu haddaan Soomaalinahay, Soomaalida badankooga haddaad u fiirsato ajaaniib baa ku dhex nool. Waxay ugu dhex nool yihiinna in laysla shaqaysto, wada noolaashahaan garanayna haddaan Soomaalinahay. Ee waaba Etoobiya oo intaasoo shucuubood ku nool yahay oo maad aragteena ay kugula noolaan karaan meel kastoo aad u adeegto ay ule. Laakiin iminka anadii annaga idinkaana baray, maadaamood waxaa iyagii damacaysiinoo damac nigu socdo. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad nabad ku noolaataan ood maad aragteen ay nabad ku noolaan lahaydeen ood wadanka iska fadhi lahaydeen, nimaan xasuuqeen dadkii oo nabad ku degan mayna ahayn 500 oo qoys waxay xasuuqeen. Cali Cumar waxaa ka khaldan inuu isagu xasuuqay dumar uur leh uu dooxdooxay. Waxaa ka qaldan inuu maad aragteenay ciyaal yaryar oo birmageyda uu dooxdooxeen, ay weliba ay ku dul faraxsanaayeen oo welwelada ku ganay. Cali Cumar uu ku jiray dadka genocideka geystay. Marka wuxuu ku leeyahay
Laakiin weli haddaad maaragtay leedahay meeshan dhismadan ilamaan ganmaytu baan gelinayaa dhulkan kililkan.
af Soomaaliga markuu ku hadlayo Garmayt waa Garba Ciise iyo Garmayt way ugu yeedhaan. Horta daba fadhiisan mayno, qofna uma daba fadhiisanayno dhulkanaga, soo ma ogdina? Cid aan u daba fadhiisanayno ma jirto. Insha Allah yowmalmaa waan noqon doonaa oo ilaa Awaas waan gaari doonaa. Kulli shay yarjic ilaa aslihi, kulli zaman lahaa rijaal, nin kastaba maalinkiisa weeyaan oo waan sugaynaa annagu dhulkayaga, insha Allahu tacaala waan ku noqonaynaa. Laakiin hadalkiisan, hadaladiisan turxaan baa ku jirta oo hadallo qaar in la fasiro ah ayaa ku jira, inkastoo af Soomaaliga ku adagayin kaarqabaha af kala, haddana maad aragteen waanu dhegaysanaynaa. Bal wuxuu ku fariimuu tabinayaa waa dadkay dhegaystaan ay isleeyihiin Canfartu annagu nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaynaa. Jabhadabu soo geliyuu sheegayaa. Waa ninkii markii horena odhanaya Itoobiyada hubna siisay weeyaan ninkani oo Ciisaha laaya tidhi ninkii odhanaya weeyaan. Dadka diasporada Canfartu aqli ma laha, waa juhalaa, waa jaahiliin. Ase ahaatee haddana maadaama juhalaa juhalaa ay dhegaysanayaan oo iyagii dhegaysanayaan, waxa qasab ah inaan anagu fariimahan ay isku tabinayaan aan ogaano.
Laamigii intaan soo gaadho Cafartana maaragtay weli dagaal baan ku waday haddaad tidhaahdo, taasana ka fakir si fiican.
Wuxuu ku leeyahay laamidan uu sheeganayo, ma laamidan uu sheeganayo waa laamidii Dikada Madow.
Magaaladan
Dikada Madow Ilaahay wuxuu dhigay darmada dad Soomaaliya, afarta beena gartiya Etoobiya looga adeegaba Soomaali baa degan, nabadna way ku degaan. Laakiin inta iyagu haystaan saddexdaa sannadood, walla alcadiim, waxaa ka ashahaadanaya wax alliya wixii shoofeero ahaa, wax alliya wixii halkaa Jabuuti ka shaqaynaya, wax alliya wixii Etoobiyaan ayaa sidaa ugu weeyay Canfarta. Waxay ku leeyihin wayna baadhaan, haddaan baad bixin weyna nama daayaan, haddaan maad aragteenay nabad kuma maraysaan bay yidhahdeen. Hadday lacag naga qaadi waayeen, odaygii maad aragtay Case Maxamed baa kamid ah waxa baada qaada, intuu baada ka qaada buu yidhaha igu ammaana, haddana uu dib waan igu celinayaa yidhahdaa. Maad aragtay video ay soo dhigeen. Laakiin haddaan iminka laba video halkaa usoo dhigo, sidii habeenkii dhaweyd bay cabaadayaan, ay ooyayaan ilaa duqaa soo fadhiisanaya. Marka inay duqaa kalifaan anuma jecliya ay soo fadhiisiyaan baraha bulshada. Duqoogii baa imanaya, meydkeennii hore ee iyagu sasawirteen ay iskugu faani jireen ayaa halkaa soo dhigaysaa, iyadii baa iska dhigaysaa. Da ninba ninkiisa uu garanaya meydka annaga iska lahayn habeenkii dhaweyd ay soo dhigayeen baraha bulshada. Habase ahaatee.
Wuxuu odaygan ku hadlayo anuu hadallada quraateen ka soo qaatay mini pointiga i ah waxa weji wuxuu ku leeyahay Awal Arba argagixisadu soo xareeya. Waa hadalladu Cali Cumar yidhi, aniga maaha waxaa nii fasirayo. Soomaaliyey, sheergaraysta oo dadkana u baahiya. Waxay ka hadlayaani waa dadka masaakiinaha lasoo barakacay ee guryahoogii, beedkoogii, beledkoogii ay kasoo barakiciyeen weeyi. Waxay leeyihiin sideebaa loo dejinayaa dibadda baabi inay ku farxaan dadkani. Waa Allahumma salli wa sallim barik ala nabiyina Muhammad.
صل على محمد.
Marka dadkani waxay ku farxaan baabi'eena, maad aragteen, dee waa cadow, waa cadow. Marka cadow xawayaana weeyaan weliba iyaga maad aragtay fasiraadooda haddaan u galo walaahida ma dhamaynayno, laakiin inta mining boyinkaan ii sheegay, mini boyinka aan kasoo qaatay, bointiga iyaga aan kasoo qaatay waxa weeye wuxuu ku leeyahay Awal Arba waa xawayaan, isagaa le, aniga maaha, waa xawayaan argagixisada soo xareeya, Ciisaha nagu dira, Soomaalida nagu dira, Tigrayga nagu dira, Xabashida nagu dira. Runtii buu iska sheegay Cali Cumar. Wuxuu yidhi annaga cadow noomaaha Soomaalidu, Tigraygu cadow naguma, Eritrea cadow naguma aha. Jabhadaha intuu kasoo ururiya Awal Arba ayuu Soomaalida ku diraa. Minibointigiis waa saa. Canfarey buu ka yidhi cadowgiinu waa kuwa nii fadhiya xukuumadda. Isagaa odhanaya, waa kan, waa kan, dhegeysta, aniga maaha.
Yalla muluh ilaa kir.
Wuxuu ku leeyahay annaga maaha cadowgu, Soomaali maaha. Canfarta waa inay ogaataa cadowgeyga inay argagixisada Canfarta ay tahay. Waa ugugumada kow, waa kuwan shacbiyada laba, wanyaanaha ayay yidhahdeen iyagu, wanyaan ay ugu yeedhaan. Saddexna waa waxa weeji maad aragtay inay Canfarta lagu leeyahay furuudka. Saddexda triangle Canfar ay samaysteen ay kuleeyihin iminka, marka iyagu ka hadlayaan social mediaha ay fadhiyaan, waxay dhahdeen annagu haddaan Canfarnahay Jabuuti baan qabsanaynaa, Etoobiya. Waxaa jira even weliba inaad aragteen mooyaane calan ay samaysteen, calanka kililka, waa calanka dowlad deegaanka Canfarta. Waxay ka taageen Jabuuti bay ka dhex taageen, waxay ka taageen Eritrea, Casab bay yidhaahdeen, Itoobiyana way ka taageen. Saddexda triangle ee Canfar waxay doonayaan, waxay ku leeyihin Jabuuti baan qabsanaynaa, waxaan qabsanaynaa Casab baan qabsanaynaa, Itoobiyana qabsanaynaa, saasaan anagu triangle Canfar u noqonayna, waa isku goosanaynaa, maadaama xuduudahaasi isku dhow yihiin, ay dhinacan xeebtana iyagu ay degaan Jabuuti, dhinacan kaleetana iyagu ay degaan, dhinacan kaleetana iyagu ay degaan, saddexdaa baan isku keenanaynaa. Waa sida isagu hadalka u dhigay. Marka saasay leeyihiin. Marka wuxuu ku yidhi in maad aragta nagula dira maaha dadka Canfarta, dadka ina lagu Ciisaha ina nagula dirin. Waa in maad aragtay inay ogaaskana fariin buu usoo diray. Wuxuu leeyahay ogaasow, waa inaad nabad dhulka ku joogtaan. Ogaaska dhulkiisii baad haysataan, dadkiisii baad soo barakiciseen, haddana weliba intaasba inimu odhan, inimu odhan weli isagu dhulkayagii baad haysatiin, weli muu hadlin. Hadduu hadli lahaa ogaasku mar quraato, warabul ciisa waxaa ku dhaartay Soomaali oo dhan way isku iman lahayd. Laakiin isagu nabadu talaa, dadka maad aragteena ma barakiciyo, dadka ma yidhaahdo maad aragteena ay wayna dileena dila ma yidhaahdo, laakiin
muluh hafaka dartid kursan.
Waka.
Yalla ku bari muluh ilaa kir akir birundumu iki kirik diritan fadhinta. Haru kala batak ken fadhintama wo baado yaadhige wo baado tuliman ahlu sarkamu ko imetinunke maxaa ku kadxu ami bara kimetinu may kasfini ikala maxaa baragu kaklu wadi inki hawaashid budah ya maras.
Ilaa Awaash bay Soomaalidu deganaan jireen buu leeyahay, annagaa ka qaadanay, waad ogeydeen. Waxaa maad aragteenay jabhadaana caawiyey, saa buu leeyahay isagaa sidaa le, aniga maaha, waa hadalkiis, waa ka ilaa Awaash baan degan iyay Soomaalidu deganaan jirtay, annaga systemkan kaga qaadanaan, imikana inta kaleetana kaga qaadana, laakiin waa inaa cadowga Canfartu waa kuwa dowladda noo fadhiya buu leeyahay. Waa Awal Arba, cadowga Canfartu waa Awal Arba buu leeyahay.
Cala tulla عليك كمان.
Waa ka caytamaya.
كدي منو شين جاوتك هاتي كدي منو إنه عنقرشيني كيني كدري كدي منو عنقرشيني كيني كدري نيني عبي.
Waadna ceebayseen buu ka leeyahay.
شهادة برولي بانك. مسايا.
Dadka cadowgu maaha buu kuleeyahay kuwan Canfarta iyo Soomaalida.
Ara arditunu.
Mati matiya akattu matiya keenumu kooran silaamah ma xulsan. Dadal kak yaana mabrat ko xulsan. Dadal kak yaana lee ko xulsan.
Lacagtii triga cuneen, lacagtii electric waxbay cuneen. Wuxuu ka sheekeynaya waxa iyagu is cuneen.
Haddal taswiir yohaanam hinna bas. Dadal kak yaanama ala away caabidal mabrat xulus lee fakka. Xarrukal mabrat xulus lee fakka. Maxaa kadxu yangudil mabrat xulus. Keenumu Cafar naaraka.
Canfarta way dhabaabeen buu ku leeyahay, bilaa tariig weyn, bilaa biyo. Isagaa ka sheekeynaya intaa, laakiin dantaanan ka lehay wuxuu yidhi cadowga Canfartu waa Awal Arba. Isagaa odhan.
Urta magaala hinna. Labha abali baartanna hinna ka hanan fadhin fadhintam.
Isagu wuxuu ka sheekeynaya inta cadowga ay ku yihi, laakiin isagu uu noo caddeeyey warka. Soomaaliya, indhiina fura, dhagiina fura, halkaa iyo jabhadaha iska ilaaliya. Jabhadaha soo galay buu yidhi, jabhado waxay ka yimaadeen buu yidhi Eritrea, waxay ka yimaadeen buu yidhi, maad aragteen ay furuudkii waad aragteen buu yidhi. Waa inaad iska jirtaa. Isagaa noo caddeeyey, khayr Allah siiye, masiibada afka dulaaqsan isagaa noo caddeeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, intaan usoo galayba intan bay ahayd. Waa in la iska jiraa jabhadaha kusoo badanaya halka iyo galbeedka, iska jira, indhiina fura. Wuxuu ku yidhi Canfarta waxaa lagu marin doonayaa dagaallo lagu qaadayo jabhadaha. Jabhaduhu waa kuwe? Waa triangle Canfaar buu kuleeyahay. Marka iska ilaaliya, waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad dhegiina furtaan, waa inaad indhihiina furtaan. Canfartu waxay kasoo galeen buu kuleeyahay Casab bay kasoo galeen, furuudkii weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed, waa gugumo. Saddexdaasa ayaa nii midooday Soomaaliya. Wuxuu kuleeyahay Cagjar buu ka sheekeynaya. Cagjar waa nin Soomaaliya, ragga Absame buu kuleeyahay. War Absame muu iloobay inuu nin Soomaali yahay? Absamow, haddaad joojin weyda caawimaadan aad u samaynayso Ciise, Ciise maaha dhulkiisu Absama ridanaya. Dhulka aad ku fadhidaan ilaa Awaas Absama iskale, waa Soomaali Absame. Marka muu iloobay inuu raggii Absame weli waxay bartaama Soomaalidu qabiil bay isku laayaan baa laga yidhi, qabiiladii bay soo xafideen. War sida iyago xaysamaashu uga dhex buuxday Soomaali u yihiin. War Cafarta horta ma ogta inta nala dagaalamaysaa inta inay Soomaali tahay? Qolada lagu leeyahay xaysamaal waa Soomaali, waa Dir iyo Daarood baa meesha ka buuxa. Waa madsantahay Maxamed Axmed, soo dhaweey dhammaantii, soo dhaweey. Waan in yar un baan ka hadlayaa, waqtigan kama hadla, laakiin intaan fariintan baan inaan usoo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed aan rabay. War waxaan idiin sheegayaa, Absame buu ka sheekeynaya. War Absamuhu aday kaa dhex buuxaan ragga dagaalamaya oo Soomaali cadhoota. Intooda kale wallahi xawayaan bay u eegyihiin. Waa nii soo dhigi doonaa sawirka, halkaasaa nii soo dhigi. Xawayaan bay u eegyihiin oo dadba uma eko, waa wada moonki socda, waa islaanta, waa wada moonki socda, yacni waa wada gorila, waa danaakil. Marka annaga unbaa magac u yeelnayba dadkan, annaga unbaa soo shaac saarnayba. Wallaahi bilahi, Soomaalidu waa dad iyagaaba jinaba in ay maad aragteenay Soomaalidu wax kasto, xawayaan kastaba intay korsadaan unbay xawayaanadu dib uu soo jeestaa, soo ma ogdina? Marka waxaa idiin sheegaya dhammaan Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay nin raggan Absame ayaa liyobooliskoogiiyo maxaygoogiyo maxay. War iyagoo xawayaankii uguguma ah intay doomo u dhiibaan, iyagoo sakhraanka sawkii soo gelin jiray. Inta maad aragteena fadhida kuraasida waa Soomaali cadhootay, way is ogyihin inay Soomaali yihiin, ma ogtahay? Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, runtii hadal idinku badin maayo. Wacalaykum salaam. Waxaan idiin sheegayaa inuu yidhi saddex jabhadood baa soo gashay, isjira. Cali Cumar baa yidhi annaga maaha. Marka
Addis Ababa carwad dilaamintini.
Wuxuu ku leeyahay ilaa iyo waxay joogaan, maad aragteen, ay dhammaantoodba hareeraha ay joogaan, iska ilaaliya.
Sinik kalimiroogiti yahay Ciisi kaak rabi kaak.
Ha soo dhawow Cabdi Khayre, waan ku salaameyn adeer. Marka waxaan idiin sheegayaa Canfartu inay maad aragteen kusii dheeraato Soomaalida, ay tiraa kana Absamaa iyo kana maxay iyo kana maxay maaha. Waxa ku leeyahay cadowga dhan ee annaga nagu dhex noolay, cadowga dhan ee annaga nagu dhex noolay waa waxuu ku leeyahay waa raggan annagana matala, annaga maad aragteenay noo fadhiya. Awal Arba waa cadowga Canfareed buu ku leeyahay. Sababtu maanta ku keena maxay tahay? Ma isweydiiseen? Jabhadihii soo galay ayuu dowladda ku diruu basaasay. Heshiiskay ku wada jirayeen ee dadkeena ay kusoo barakiciyeen way kala jabeen. Marka waxay leeyihiin iminkana waxay sheegtaanba degmadii maad aragtay Daymeed ay leeyihiin dadkiibaa lagu soo guraya, dadkiibaa maxay ilaa Awaash bay lahaayeen Soomaalidu. Isagaa le, aniga maaha.
Waa hadalka Cali Cumar uu ka yeedhay. Wuxuu ku leeyahay Awaash Soomaali baa iska lahayd, waanu ka soo riixnay. Marka iminkana ilaa Erar iyaan doonayna ahayda dhulka yaga oo ilaa Erar buu ku jiro. Waxan waa sheegato, sheegataa la yidhahdaa, waa dad rakhiis oo wax kastaba iska sheeganaya runtii. Marka waxaan nii sheegayaa dhammaantiinba horta ninka hadalkiisa dhuuxa. Waa niisoo sheergarana bartiisaasaa niisoo dhigi. Waa inaad sheergaraysataan, waa inaad dhegaysataan, waa in indhuhu nii furnaada, maadaama saddex jabhadood baa soo gashay buuri. Waa furuudkii, waa ugugumadii, waa qoladii kaleeta iisoo sheeg, shabciyadii ama wayaanihii. Saddexdaa weey Canfartu, waa Canfartu saddexdaasay kasoo jeedaan, waa triangle Canfar. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti baan saa ku qabsanaynaa, Casab baan ku qabsanaynaa, saa waxay ka dhaadhacsheen jabhadihii kale Etoobiya xataa inkaar bay qabaan dadkani. Marka dhegiina fura oo indhihiina fura, wax kastaba ha nii socnaadaan, iska ilaaliya, ha la iska ilaaliyo. Maad aragteenay tuugta nagu soo biiraysa idinkuna sawkan dee Absame iyo Ciisi iyo wixii Soomaalidii dhannaaba qabiilo loo kala barto. Soomaalida qabiil baa lagu kala dilaabaa laga yidho, qaar Soomaaliya ku jira soo maaha, qaarkaas Soomaalida fahansan inay Soomaalidu qabiil iyo wax isku durdurkiyaan, laakiin DDS waxaa kama jiro ama Soomaali Galbeed. Qabiilkoogu waa Soomaali, sumadoodu waa Soomaali, diintoodii iyo dhaqankoogu waa mid, annagu ma kala baxno, mid baa nahay. Ogaas Mustafana waa oday nabadda tola, waa oday dhaqmeedka maad aragteen Africa haddii loo baahdo madaxda Africa ay u qiraan inuu yahay aabbo Soomaaliyeed oo nabadda tola. Cagjar buu yidhi, Cagjar buu afka soo mariyay. Cagjarna waa nin Soomaaliya oo xakuma intaayo maad aragtay inay Soomaali ama intaasoo deegaan hoos timaado, oo isaguna runtii aanan degdegin. Wuxuu isagaaba noo markhaati furi, wuxuu yidhi Mustafa Cagjar ma degdego oo waa nin nabadda tolo buu yidhi, laakiin Awal Arba jabhaduu soo xareeyaa buu yidhi. Waa eeg, Cali Cumar baa sidaa yidhi, jabhaduu soo xareeyaa buu yidhi Canfarku, kaayagina waa ammaanaya. Maanta runtii waxbaa ninkan far baa ku godan, ha laga war doona Cali Cumar, far baa ku godan. Marka runta waxaa idin leeyahay hala baraarugsanaado. Waad aragtaan beejajka Canfartu wayna soo wada dhigdhigatay, hala eego, hala foojignaado. Runtii abaabul bay wadaan Canfartu, ha layska jiro, ha layska ilaaliyo, ha layska jiro, ha layska ilaaliyo. Labadiina indhoodna hani furnaa, dhagaana waa inaad taagtaan. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya runtii aad baad u mahadsantihiin. Baalkana u sheergaray oo gaarsiiya Cali Cumar inuu maanta ammaan buu madaxa nagagala dhacay, garan maayo wuxuu noo ammaanayo. Marka aad baad u mahadsantihiin ilma adeerayaal, intaasaan rabay oo si emergency inaan nii soo gaarsiiyo. War maad aragtay maxay iyo wax kululba kulaylkaa lagu goya, war iyo maxayba geeskaa lagu goya maya. War waa salaamaya dhammaantiin, waa inoo iyo mar kale, laakiin Canfarta ha layska ilaaliyo, Canfarta indhaha ha lagu hayo, indhaha lagu hayo runtii. Halkan kalena indhaha lagu hayo, waqtiguma saaloona. Sidaa nabadgelya, mar kale aan isku faahfaahin doonaa runtii, laakiin iminka waxaan rabaa intaa un Canfarta dhegihiina indhihiina u fura. Dowlad deegaanka iyo halkooga jabhadoogana waxbuu ka sheegayay, tareegiyo biyihiina waa nagala goostuu lahaa, iyaga u taallaa inkaar qabaa afka.